Dhingadda horta Ilaahay baan uga toobad keenay. Ballana Ilaahay waxaan kula galay ilmo aan dhalay iyo mid aan wax u dhiga toona inaanan gacan u qaadin, si kalena u xalliya mooyaane. Ardaydii aan wax ku barayna waxaan leeyahay, adeer, wax sixid uunbay iga ahayde, cadaawad iyo aargoosi iigu kin jiray may ahayna, dadkan kiciyo meel gaadhsii iyo hadafkayga iyo hankaygu ahaa, aqoontaydaana halkaa taagnayd. Iyagana waxaan leeyahay, war ciddii balse khalada wax ugu dhaceen iyaguna hay cafiyaan insha Allah. Jaaniskan uga faa'iidaysanaya meel kastoo adduunyada ay ka joogaan. Marka waxaan leeyahay macallimiinta, war qaybtii qaabkii taqliidiga ahaayeen wax ku wadnay markii hore ee ahaa adeer anna macallin baan ahay, kana waa arday, taladoo dhanna anaa gacanta ku haya, iyo waalidkii odhanayay macallin ilmaha laf dheerun ha ka jibin, adna waa kugu cadka, anna waa igu lafka. Waa dhaqan dee soo jireen buu ahaa. Macallinku siduu doonaaba ilmaha ka yeelaya, ilmuhuna ax ma odhanay, cid kale u cawdaana may jirin.
Maraakis Macalin Shukri waxa ay ku faaftay magaalada Hargeysa, meelo badan baa laga furay. Mar ayaad go-aan qaadatay ah in aad adigu maraakiistii furuucdii kala duwanaa aad yarayso. Maxaa sababay inaad furuucdii aad fasaxdo oo aad in kooban kala soo hadho?
Walaal, waa su-aal wanaagsan. Wax si gaara ii weydiiye mooyaane si babliga hore ugama jawaabin, manaan jeclayn run ahaan inaan ka jawaabo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamij kale. Rabadaan wacan oo wanaagsan meel kasta oo aad dunida islaamka kaga soomaysaan, waan idin soo dhoweynaynaa. Waana barnaamijkeenii Caweyska Qur-aanka Kariimka. Barnaamijka Caweyska Qur-aanka Kariimka waxa aynu ku wareysanaa cid kasta oo aynu isleenahay bulshadeenna waxay ku kordhin kartaa aqoon iyo waayo aragnimo. Barnaamijka Caweyska Qur-aanka Kariimka waxa aynu ku wareysanaa qur-aan ruugga muddada dheer kusoo dhex jiray qur-aanka kariimka ah, baristiisa iyo barashadiisa labadaba. Haddaba waxaa maanta marti inoogu ah barnaamijka Caweyska Qur-aanka Kariimka Ustaad Macalin Sheekh Cabdifataax Sheekh Macalin Shukri, maamulaha guud ee maraakista Macalin Shukri. Ugu horreyn kusoo dhowo telefishinka caalamiga ee MMTV.
Oo dhowey, baaraka Allahu fiik, Allah ku barakeeyo.
Ustaadaad baanu kaaga mahad celinaynaa inaan barnaamijkan aanu kaa codsanay oo aad naga ogolaatay.
Jasaakum Allahu khayr, idinkaa mudan, baaraka Allah fiik.
In badan waxaa dhagaha bulshada aanu halkan wax uga tabino kusoo noqnoqotay Maraakis Macalin Shukri. Maraakis Macalin Shukri baa xoog ugu soo noqnoqotay. Ardaydaadii iyo dadkii kugu hareereysnaayad wax bartay, codsiyo fara badan baa ka yimiday: Ustaad Macalin Shukri, Cabdifataax Macalin Shukri hala soo qabto oo hala wareysto. Laakiin nasiibku maanta ayuu qadaray in aan maxay ahayd aad waktina siiso aan wareysigani kaaga qabano. Ugu horey waxaan doonayaa barnaamijka kolley waynu qeybin doonaa, qeybo kala duwan ayaynu qeybin doonaa. Bal barnaamijkan Ustaad Cabdifataax Macalin Shukri inuu aayadaha Qur-aanka Kariimka inoogu furfuro.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Ustaad, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa bal Ustaad Cabdifataax inuu nooga warbixiyo in yar taariikhdiisa oo dib aan ugu yaro celino barashadiisii qur-aan hadday noqoto iyo bal halkii wax ku soo bartay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. إلهي baa mahad iyo ammaan bale. Walaalaha MMTV na waa mahadsan yihiin dhammaantood. Mustafana si gaaraan uga sii mahad celinayaa. Run ahaan muddaa Mustafe igu soo celcelinayay inaan la wadaago warbixin, laakiin maadaamaanan u baran inaan waraysiya bixiyo waa ka gows adeegay. Maanta oo Ramadaan ay 19 tahay baa Ilaahay qadaro maalin Jimca inaan isu nimaadno bifadlillaah. Wax waliba ogolaashaha Ilaahay baa ka horeeya. Su-aasha walaal aad weydiisay, run ahaan naftaada ka warbixi Mustafo, waa shay adag weeye.
Waa shay adag.
Qofka ibni aadamka in laga warbixiyaa bay ku fiican tahay.
Aad iyo aad.
Oo taraajimta ciddii dee kolbaa ehel u ah ama dalabadiisu inay ka warbixisee, laakiin iska waran wax culimmadeennu ay da'bi ama dhaqan u lahaan jirtay ma aha run ahaan.
Haddaan dee si kooban se u dulmaro, Allah ku barakeeyo walaale. Horta waddanka gudihiisun baan wax ku bartay. Qur-aanka waxaan ku bartay horta aabba ay dhigay, raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasica, waxaana igu dhigay inta badan guriga, oo xilligii kacaankii dowladdii Soomaaliyeed iskuulladu aada u shaqaynayeen ayaanu aad anagu barbaartayadu ay la kulantay. Dabeedna waalidku, Allah u naxariistee, go-aan buu qaatay ah iskuul faranji ilmaha dhashay yaanu kaa tegin. Marka haddii uu malcaamad nala helo ka furan deegaankana waanu tegayna, haddii kalena isaga guriga noogu dhigi jiray qur-aanka. Marka aniga qur-aanka inta badan aabbaa ii dhigay, Ilaahay ha u naxariisto. Marar macalimiin shanta juso hore iisoo dhigtay way jirtay, laakiin macalimiin isagu keenay deegaanka oo ugu talagalay inuu carruurta qur-aanka baro ayuunbay ahaayeen. Marka si kooban haddaanu sheego, qur-aanka ciddii koowaadaan ka qaatay waa aabba, Ilaahay ha u naxariisto, Allah u naxariisto. Intii ka dambeysay 90-aadkii waddanka lasoo galay wixii ka dambeeyey, culimo kalaan kala kulmay magaalada Hargeysa. Macalin Khadar Axmed Cabdilaahi, Allah ha barakeeyo, oo hadda jooga, macalin Khadar Tajwiid, Khadar Xuseen, Allah ha barakeeyo, macalimiinteedu ka mid ahaa. Sheekh Maxamed Cabdicasiis, maamulaha iskuulkan Baxrayn, macalimiinteeda qur-aankan ku dul akhriyo ka mid ahaa. Sheekh Cabdilqaadir Abukureeb, raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica, Allah u naxariistee, macalin aad iigu qaaliyo isaguna ahaayo, macalinkaas waa xijaabtay, Allah u naxariisto. Marka macalimiin badan baan qur-aanka ku dul akhriyey. Sheekh Maxamuud Xasan Nuune oo la wada yaqaano oo run ahaan beledkan muddo joogay, isagana riwaayado kale aan ku dul akhriyey. Marka culimo badan baan soo maray. Marka waa cafuwan, waxaan dii culimadaydii aanan wada sheegin, aan qayb ka mida sheegana waa ka cudur daaranaya insha Allah. Baarak Allah fiikum.
Baarak Allah fiikum. Macalin Shukri ayaan haddana doonaynaa. Magaca Macalin Shukri inta badan marka lasoo hadal qaado dadku adigay ku moodaan. Waa iyo Macalin Shukri?
Mustafa walaal, waa su-aal wanaagsan, waana wax jira weeye. Dhalinyarada intan dambe ee anigu aan waxu bilaabay ee ku hana qaaday ciwaankan ama boodhkan markiiska ku qoran ee Macalin Shukri aan waalidka ugu magac daray, waxay u yaqaanaan saaad sheegtay Macalin Shukri in aan aniga ahay. Laakiin xafladaha iyo baabuurka ardaydii markay ku jirtay iyo waan u sheegaa Macalin Shukri cidduu ahaa. Si kooban haddaan u dulmaro, waalidku run ahaan taraajin badan buu leeyahay. Wuxuu dhashay 1900 iyo dhowr iyo tobankii, 10kii, 11kii, 12kii. Taariikhaha xilligaa lama qori jirin. Marka adigu saddexdaas sano mid ahaanun baan ii kala caddayn intii uu dhashay. Adigu 1900 dhowr iyo tobanka horraantiisi ayuu dhashay. Wuxuu ku dhashay tuulada Xaaxi ee aanu deegaanka u nahay oo hoos timaada Oodweyne. Waalidku raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica wuxuu ku barbaaray guri diineed oo labadiisa waalidba culimay ahaayeen. Macalinka waalidka magaciisu waa Macalin Shukri Xaaji Axmed Ducaale, Macalin Shukri Xaaji Axmed Ducaale. Marka labadiisa waalidba culimay ahaayeen. Ayeydeyna Maryama u Cabdi baa la odhan jiray, iyaduna qoys culimaa bay ka soo jeeday. Marka labaduba qur-aanka iyo carabiyada iyo fiqiga shaaficiyada waddankeena aada loogala dhaqmi, aada loogu dhaqmi jiray, culumay ku ahaayeen run ahaan. Marka gurigaasuu ku barbaaray sheekhu, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Dugsiga qur-aanka Xaaxi buu ka galay. Macalin Yuusuf la yidhaahdo, raxmatullahi caleyh raxmata waasica, ayaa qur-aanka u dhigay una bilaabay una dhameeyey, isagaanu ka aflaxay. Waalidku intii uu qur-aanka xifdiyey kadib wuxuu u rixlaystay ama waxbarasho u doontay Cadan, oo berigaa meelaha aynu tegi jirnay ee aqoonta aynu kasoo qaadan jirnay ka mid ahayd iyo albaxnimadaba. Muddo kadib uu soo noqday, deegaankiisii buu ku soo noqday. Dadkii deegaanka markay ay arkeen aqoontiisii iyo cilmigiisii ayaa waxay ka codsadeen inuu ardayda u qabto oo malcaamad uu furo. Wuu ka goos adayga run ahaan, waayo hankiisa wuxuu ahaa markaa inuu wax barto oo ilaa bal aqoon uu meel ka gaadho, isagu horta inaanu fadhiisanin oo aanu arday waxba u dhigin. Marka hooyadii, siduu ii sheegay waalidku, Allah u naxariistee labadoodaba dhammaantoodba, ayaa wuxuu igu yidhi aad iigu ilxaaxisay oo tiri hagdiidiina aan hooya qabo, carruurta u qabo beledka. Taladii waalidkan sidii ku qaatay.
Iskuulkan Sheekh Bashiir ee imika aynu agtiisa joogno ayaa wuxuu yihi sibinaar. Xilligaas waa xilligii dee gumaystu waddanka xukumayey, dhowr iyo afartankii bay ahayd. Ayaa la ii soo diray, dhowr iyo soddonka dabeeqadiisii bay ahayd. Deedna halkaana laygu siiyey tareerin macalinimo. Kadibna sidii baan ku furay malcaamadii. Dugsigii markuu hayay muddo, ardaydii ay najaxday, qur-aankii ay dhameeyeen, wuxuu u gudbay Oodweyne, uu ka furay madrasad qur-aan oo kale. Marka madrasadiisu way ka duwaneed madaariskii xilligaa shaqaynayey. Wuxuu ardayda isu raacin jiray qur-aanka oo taxfiida iyo luqa alcarabiya barashadooda, oo run ahaan niman ardaydiisa ka mid oo anigu aan la kulmay luqadda carabiga sida doonaan bay u isticmaalayeen, way qorayeen, way ku hadlayeen, isticmaalkeeda oo dhan baa u fududaa. Marka luqad carabiya oo fasxo ah ayuu sideeda u baray run ahaan. Waxaa raacayay xisaabta oo kale oo tii carabiga ahaydna aad buu u dhigi jiray. Waxay isku xidhmeen xilliyada Maxamuud Axmed Cali, aabihii aqoonta Soomaaliyeed, ayay isku xidhmeen oo isaguna sheekh joogay. Marka wuxuu ii sheegay waalidku ardayda halkan qur-aanka markay dhammeeyaan carabiyada iyo xisaabta intii beyska uu ka dhiso inuu iskuulka sheekh uu u gudbin jiray, iyaguna halkaa aqoonta ay kasii wadan jireen. Marka Macalin Shukri siduu kula baxay sidaasay ahayd oo macalin qur-aan buu ahaa. Run ahaan waxaa xasuus mudan labada meelood mooyaane intii ka dambeysay dugsi qur-aan oo meel ku yaala muu qabanin, laakiin nolosha inta uga hadhay oo dhan wuxuu ku dhammaystay macalin qur'aan oo xalaqaadka masaajidada uu ka bixinayo. Anigu waan u garaadsaday, laba xalqadood buu lahaan jiray, xalqad bacda almaqriba iyo xalqad bacda alfajra. Xalqadda bacda almaqribka subcis bay ahayd, cid waliba ay kasoo qayb gasho, ardayda iyo dadka kale ee qur-aanka yaqaana iyo mid doonaya inuu qur-aanka saxaba. Xalqadda subaxiina xalqaddii casharka ardayda lagaga dhegeysanayay ayay ahayd oo lagaga saxayey. Marka isagoo howlihiisa kale adduunyo wata iyo shaqooyinkiisa, haddana marnaba kama tafaruqin macalinimada qur-aanka, isagoo xitaa laga yaabo inuu mararka qaar dee culumtii shareecada iyo wixii kale uu bixinayo, laakiin macalin qur-aan kamuu dhex bixina, nolosha uu ku dhammaystay. Malcaamadii horreeyeyna 1940-kii ayuu ka aasaasay Xaaxi, waana taa maanta Macalin Shukri annaguna aanu hawsheediisii hayno. Waa markaa madrasad xilligaa lasoo aasaasay ilaa yoomina haadaana shaqaynaysa, rajeynayana insha Allah ilaa qiyaami saaca inuu sii shaqeeyo markiisku insha Allah biidn illahi tacaala.
Way maraakista Macalin Shukri marka laga tago, Allah u naxariistay aabbaha, ma adiga uunbaa sii anba qaaday mise adiguna cid baad kala wareegtay?
Waa su-aal wanaagsan walaal. Aabba ilaah u naxariistay wuxuu geeriyooday 2000 bishii sideedaad 12-keedii. Aniguna qur-aanka waxaan u tafaruqaan u banbaxay 2000 bishii sagaalaad 3-deedii. Muddo 20 cishaa taqriiban, dhowr iyo 20 cishaa ayaa u dhexaysay geeridiisii iyo xilligii qur-aanka baritaankiisa. Marka horeba waa dhigi jiray qur-aanka intii ka horreysay oo masaajidada iyo madaaris kaloo ii gaaro xaggan ku yaalay iyo qaar aan shareecada ka bixin jiray iyo way jireen. Marka laakiin ina macallin qur'aan wax kala dhigin inaan noqdo xilligaasaan bilaabay, waana ilhaam rabbaaniya weeye. Ilaahay baa i waafajiyey, waana ku rajo weyna insha Allah nolosha inta iga hadhay inaan ku dhammaystiro, anigana cid iga sii dhaxasho oo sii wada ree Macalin Shukrina kasoo bixi doonta insha Allah biidn illahi tacaala.
Way maraakis Macalin Shukri saas ayay kusoo bilaamatay, adiguna halkaas ayaad kasii maxayday amba qaaday. Ustaadaad baan su-aasha kaaga mahad celinaynaa. Magaca Macalin Shukri marka aynu ka imanno, dabcan bare qur-aan ayaa tahay oo ilahay kitaabkiisa ayaa dadka aad baraysaa. Waxaa jira barayaal fara badan oo iyaguna sidaadan oo kale qur-aanka dadka bara. Bal hadda xagga talooyinka ayaan imanaya. Qof bare macalin qur-aan inuu bare noqdo raba, amba imiga ku jira, amba hadda gelaya inuu maxaydayeen shaqadaasi uu bilaabo, maxaa tala siin lahayd adigu Cabdifatax ahaan?
Bismillah. Mustafa, aad iyo aad baad u mahadsantay. Su-aashuna waa su-aal run ahaan duluc weyn oo jawaani badan taabanaysa, ka fiirsashadeedana u baahan, waayo macallimiintii aniga laftooda ka mid baan ahay. Taladan iyaga siinaya naftaydiina waa siinaya. Wixii ceeb ku sugan anigana way igu sugantay, wixii sharaf iyo qiimo ay leeyihiin macallin qur-aankuna anna waa la qaybsanaya run ahaan. Marka anoo dee ka oday ahaan uga faa'iidaysanaya uun Wixii aan odhan kara insha Allah inaan baabu nasteexa nafteyda iyo nafahoodaba walaalahay inaan idhaahdo. Waxaan ku bilaabi lahaa horta camalkan waa camal mubaaraka. Shahaadana waynu haysanaa rabbaaniya oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ina siiyo. Cid inaga shahaado weyne ma jirta adduunka, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Marka khayriyadii oo dhan baa lasoo jamciyey see u dhammayd. Dabeedna wuxuun baa lagu soo jamciyey in qof ama qur-aan dhiganaya ama dadka sii baraya. Marka annaguna inaynu kuwaa ka mid noqonaa baan rajaynayaa biidn illaahi tacaala. Walaalahayna waxaan leeyahay min baabi tanbiih, camalkan waa camal mubaaraga maadaama kitaab mubaaraga uu ku tacalluqo, camalka laftiisii baa mubaaraga. Waxaa wax weyna walaal, haddaanu macallimiinta nahay waxaan isleeyahay dad annagaa u sadroon. Sadroonaanta waxaan ugama jeedo hanti badan baanu qaadanay. Dadka marka sad la yidhaha markaba sadkii dunyawiga ahaa ayaa maskaxda markiiba kusoo degdegaya. Laakiin waxaan ugu sad weyna ugu sad roonnahay aakhiradii baan ugu sad badannahay haddii niyaddeeda wanaagsanaato. Marka macallin qur'aanku waa qof cibaado ku jira weeye, kaanahu inuu salaad fara la gudanaya oo kale. Marka niyaddii alla ka cabsi baa kow ka ah, niyad wanaagna way ku xigtaa. Haddii niyaddu inaga xumaato waynu ku halaagsamaynaa, haddii niyaddu noo wanaagsanaatana adduun iyo aakhiraba waanu ku dhergaynaa run ahaan. Waxaanan isleeyahay ajar iyo ujuuraba Ilaahay waa isugu daray macallimiinta qur'aanka. Marka waxaan leeyahay baxweynta qur'aanka ku howlan meel kastay joogaan niyaddu haynoo wanaagsanaato oo Ilaahay dartii haynaga noqoto. Markaynu subaxii ama habeenkii ama xilligan wax dhigayna aynu galaaska gelaynaba niyad wanaagsan aynu ku qaabilno. Ubadkana iyo dadkaynu wax u dhigaynana habeenkii aynu usii ducayno in Ilaahay subxaana wa tacaala dad ahlulqur'aana, ahlulcilmiya oo culimaa inuu Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloon macallimiinta ku baraarujin lahaa naftaydii nafihiinaba, ikhwaani fillaah, aqoonteenna qur'aan iyo aqoonteenna diineed labadaba ee shareeco aynu kor u qaadno. Waayo macallinka qur'aankii hadduu meelun taagnaado, labadii gelinna wax dhigo, habeenkiina wadhaa waa daasheeye, makhaayadda iska fadhiiso, fijaanshaha cabo, calimataan, dee waxa weeyaan maqrib iyo cishaaya ku tuka, kadibna iska carrow. Waxa weeyaan adiga ardigaagii baa isu soo gaadhaya, adiga ardigaagii ayaa isu soo gaadhaya. Marka waxaan leeyahay macallimiintu ha u tafaxaydato inay aqoontooda diineed iyo ta qur'aan way soo hoosgelayaane inay kobciyaan aqoontooda, inay kobciyaan ay hore usii socdaan waa ku talin lahaa. Waxaa ii raacda macallinka qur'aanka dhigayaa waxaa looga baahan yahay tadxiya iyo juhdi, oo macnaheedu yahay macallinku ardaygan wuxuu dhigayaa haddaanu dadaal gelin oo aanu isku dhibin oo aanu waqti siinin, ardaygaas soo bixi maayo. Caruurtii hore iyo carruurtanna waxbay ku kala duwan yihiin. Wax badanoo maanta carruurtii ku xeeranoo teknolojiyadoo mashquulinaysaa jirta oo carruurtii hore Soomaaliyeed aan mashquulinaynin. Marka macallinkii baa la rabaa isagu inuu waalid noqdo oo ardaygii isaga laftiisa noqdo oo macallin noqdo oo maamul noqdo bilkuliya, wixii oo dhan inuu macallinku isagu isu arkay inuu yahay xal aanu cid kaloo dabadda aanu xuluushi u raadinay, wixii oo dhan isagu uu isu sameeyo. Run ahaantaasina waxay keenaysaa macallinka wax kastaaba ha ka soo galaane wixii yaraaye ka soo gelayay inuu dee xalaal u noqoto oo adduun iyo aakhira magac iyo maamuus ayaa loo rajaynayaa. Waxaan u raacin lahaa sheyga carruurta aynu gacanta ku hayna waa ubad yaryar, iyagu khaladka inagu aynu ka gallo inama sixi karaan. Macallin wakhtigaygii intaa in leeg baa dayacday kuma odhan karo, kulama xisaabtami karo. Marka waxaan leeyahay macallimiinta Ilaahay aynu kaga baqno carruurta wakhtiga aynu siinay iyaga eenu kula ballannay Ilaahay iyo aadamahaba, wakhtigaasu meel kale ayaanu kaaga bixin. Macallin baad arkaysaa imtixaan buu caawa gelayaa oo buuggiisii buu soo qaadanaya jaamacaddo, galaaska dhexdiisii buu ku diyaarinayaa, moobiladiibuu ku dhex isticmaalayaa oo fariimo badan kaga jiro. Macallimiinta o dhan maaha dee, waa bacd almacalimaat, macallimiinta qayb ka mida. Marka akhdaadaas waa akhdaa naga dhacda run ahaan haddaanu macallimiintana qayb naga midana ay ka dhacdo. Marka waxaan leeyahay yaanay inoo dhuumanine wakhtigu ardaygu leeyahay inaynu ziyaado ugu darna mooyaane waxba yaana inaga soo raacin, waxba yaana inaga soo raacin. Waxa aan walaaladayga qur-aanka weliba qeybta xifdiga ku howlan aan leeyahay, madaariska waxaynu ku qorannaa madrasatulheblaayo Oo taxfiid alqur'aana. Maxaa la rabay marka? Arday xaafid alqur'aan inaynu soo saarno ayaa la rabay. Ardaygan xaafidkii dee isagoo madarase, waalidkana markuu kuu yimi kule, maxaad meesha ku dhigtaa? Ardaydan qur-aanka xifdisiinaya. Maxaa lagaa rabay markaa? Arday xaafida inuu kaa yimaado, kaa soo baxo ayaa dee la eegaya. Laakiin arday 10 sano wax ku dhow uun dugsiga qur-aanka kusii socday oo la leeyahay uun 3 jis iyo 5 jis ma dhaafo, iyada lafteedu waa mushkilad madaariska qayb ka mid a haysata. Waxaana lagaga bixi karaa baan leeyahay, macallinku horta marka hore isagu inuu isdhiso, macallinku inuu isagu isdhiso oo aqoontiisa uu kobciyo. Thaaniyan, waxaa raacda ardaygan higaadii iyo qur'aankiibaa mar loo wada bilaabaya. Waa mashaakil maanta madaariska qaybo ka mida iyagana ka jira. Waxaan leeyahay meel kasto, cid kastoo ay dhegeysanaysa arrintaa, tajribadeeda iyo khibraddeeda waa la hayaa. Dhaqankeennii hore Soomaaliyeedna arday qur-aan iyo higaad mar looma wada bilaabi jirin. Marka ardayga higaadiheeni aynu berigaa wax ku dhigan jirna loo dhigo ilaa uu rabiyo sir iyo abjad dhigto oo qur-aanka ilaa waduxaa uu yeedhsan karo oo looxa uu ku qoran karo, qur-aan looma bilaabi jirin. Macnaheeduna uu yahay ardaygu markuu qur-aankii isagu kicin karaayo, uu kitaabkii ka akhriyi karaayo, ayuunbaa ardayga qur-aanka loo bilaabaa. Xaqiiqaduna waxay tahay markuu ardaygu beyskii hoose uu ka dhismo oo higaadii kitaaba ahaan iyo qira ahaan labadiiba uga dhisan yahay, waxa u fududaanaya macallinku inuu yidhaha halkaa fadhiiso, beej qur-aana soo diyaaray ama laba beej qur-aana. Ardayga deedna hore socod buu samaynaya. Haddiise higaadu aanay ka dhisnayn, ama aduu ku sugaya macallinkiiya, ama waalidkii buu sugaya, ama qalin qur-aan buu sugaya, cid caawisa, isagii kalsooni ma haysto oo wax ku diyaarin karo. Laakiin wuxuu u baahan yahay maxay? Ciddii caawin lahayd. Marka casharkii berri uu ku yimaado, aaduna casharkii usoo diyaarin weyda, wuxuu ku leeyahay hooyaa maqnayd. Hooyana wuxuu ku leeyahay macallinka maanta casharkii ma soo marinin. Marka ardaygii dee intan dhexun buu meeraysanayaa un. Marka taana aanu uga faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay ardayda ha loo kala reebo higaada iyo qur'aanka, oo marka hore higaada ha laga dhiso, kadibna qur-aankii ha loo bilaabo. Macallimiintana waxaan leeyahay, anigu aan kow ka ahay, ardayna maalin cashar la'aan yaanu kaaga tegin. Ardaygan waa waagii kastaaba waa maalin cusub. Waagii kastana ilmahan wuxuu u baahan yahay cashar jadiida inuu qaato. Sabab keenta inuu qaadan kari waayo mooyaane, laakiin waa inaad ku dadaasho ardaygaasu inuu cashar joogtaa u qaato si ardayga hore ugu socdo. Waanu jeclaanaya qur-aankii markuu maalin walba cashar hore uu qaato, hore u socdo. Halkaad maraysaa? Suuratu sabaan maraya, qasas baan maraya, kaafi baan maraya. Dee nin taraqi sameeye hore u socda ayuu ardayga noqonaya. Laakiin hadduu ku koro uun shantii jise hoose mila aanu u socon, hadhowna wuu soo istaagay, wuxuu leeyahay dee maalin baad madrasadii igu sii wadaan. Marka taa waxaan leeyahay, anuu taa uga faa'iidaysanaya, ardayda hore socodkeeda aynu ku dadaalo. Qur-aankii hoosey soo dhaafeen oo lafdhabartii iyo raasamaalkii ah, taa lafteeduna waqti bay u baahantay. Marka macallinku waqtigiisa waa inuu qorshaysto, xilligan cashar ka dhegeyso, xilligana subcisii, casharkiisii berrina ardaygu ha qaato. Marka saddexdii shay ama dareeriskii wixii kolba uu ku kabi karaba, inka hoosena la hayo, kii sarena waynu socon karo. Waa iga baabu tambiih insha Allah. Maaha ceyb aan ceebeynayo macallimiinta qur-aanka, anaaba ka mid a macallinka qur-aanka nolosheedoo dhanna insha Allah waa ku dhamaysanaya, waa igu ducaynaysaan insha Allah. Allah idin barakeeyo. Marka wuxuun baan leeyahay, aan kaga tegaya hadalkii, walaalaha qur-aanka ku howlan, ardayda qur-aanka dhiganaysa, quluubtooda qur-aanka sidaynu ugu talaali lahayn ee qur-aanka aynu u jeclaysiin lahayn iyo dadka ehelka u ah aynu falogad qabanno. Wax badanoo da'duna bartayba Mustafo jira oo markaanu yaraynay macallimiinta aanu ahayn aanan garanaynin, laakiin maanta waqtiguna baray annagoon kutubna ka akhriyin, zamankaana leeliyey. Zamanku wuxuuna baray ilmaha cunfi iyo adeeg iyo dilmo inaad waxba kaga keeni karayn, bal uu baahan yahay ilmihii inaad in badan sabaalayso, dulqaad badanna aad u muujiso. Marka waxaana soo martay arday aan qur-aankii xifdisiinay oo tacab naga galay oo waqti galay oo juhdi badan aanu gelinay, laakiin maalintuu qur-aanka dhameeyey kitaabka intuu halkaas ka dhigay suuqa galay, qur-aankiina nacay, macallinkii qur-aankana aan arki karin. Waayo dee awood baanu isticmaalnay, laakiin xiyal kale maanaan isticmaalin. Laakiin daadu maanta waxay baraysaa qur-aanka xifdigiisu qofkii Ilaahay u suurtogelin karo ayuunbaa u suurtogelaya. Marka iyadoon dee rarka la dhigaynin, dadkanu waa qaybo ay ku yooganaya maskaxdan Ilaahay geliya baa kala duwan. Qofkii qaadi karaya xifdigana ha la siiyo, ha la xifdisiiyo. Kii qabashadiisu iyo hayntiisu ay yar tahayna Ila waa qayba maskaxdii, isagana qayb ka miduu ku cibaadaysto oo qur-aankii ka midana ha la xifdisiiyo, intii kalena kitaabka ha looga dhigo. Waayo muhiimaddu waxa weye qofka muslimka kitaabkiisa qur-aanka inuu yaqaanaabaa muhiima. Qur-aanka in la xifdiyaana culimmada haddee ka warramaysee waa fardu kifaaya wey. Haddii bulshada in ka mid ay xifdisan tahay, la odhan maayo kullu qof kastoo muslim inuu xaafidulqur'aan noqdo oo fardu cayna maaha, waa fardu kifaaya. Marka in naga mid hadday xifdiyeyso, masalan markiiskii dee 1000 arday baa jooga, 200 ama 100 arday oo xifdigoodu fiican yahay baad haysaa. Kii xifdigu ku adkaa haddaad ku dhangedayso, aad ku canaanato, haddii waalidkuba isugu tagtaan xaafid ha noqdo, qabashadiisuna ay yar tahay, maxaa hadhow ka imanaya? Waa inuu nacaba dee wixii oo dhanba kitaabkiina uu tuuro oo dhan. Wuxuunba odhan ninkan waa kitaab xoor baynu leenaho, halkaasuu kaga tegey. Sababna dee cid baa u ahayd isagu kitaabka inuu xooro, isagu sababta muu lahayn. Marka waxaan leeyahay war dadka furuuqul fardiyadooda aynu ku wadno oo bahasha aan jaaniska uga faa'iidaystay dhengedda ama garaaca, dhaqan baynu lahayn ummaddii Soomaaliyeed haddaynu nahay. Dee meel baynu ku wada xaraysnayn, dhaqanna waynu wada lahayn. Cid meel kale inooga timaado dhaqamo kale inoo soo waaridaysaana may jirin. Laakiin dee maanta waxna way naga dhoofeenoo qurbay tegeenoo way nagu soo noqdeen, waxna dee bahalkanaaba la isticmaalaya, Google baa lagu wada fadhiya, waxba isuma keenseegana.
Aad iyo aad.
Malcaamadihiina bilxaqiiqa waxaa loo tusay inay yihiin meel uu fadhiyo nin dhingad sita, wax dilaya oo cadow ah. Oo carruurta qurbaha marka la nooga keeno su-aalun bayna weydiiyaan: macallin, meesha meel la isku dilaa? Waayo kii wuxuu dhigaya xaggaa jooga laftiisii ayaa marka la yidhaha waddankii baa laguu celinaya, way ii sheegeen carruurtu, waxay odhanayaan yaan lagu geynin iskuul, ha lagu geeya, laakiin meelaha qur-aanka lagu dhigto macallimiin dadka dishaa joogtee yaan lagu geynin. Warbixinteena meel walba way gaadhay. Marka waxaan leeyahay macallimiinta, war qaybtii qaabkii taqliidiga ahaayeen wax ku wadnay markii hore ee ahaa adeer anna macallin baan ahay, kana waa arday, taladoo dhan anaa gacanta ku haya, iyo waalidkii odhanayay macallin ilmaha laf dheerun ha ka jibin, adna waa kugu cadka, anna waa igu lafka. Waa dhaqan dee soo jireen buu ahaa. Macallinku siduu doonaaba ilmaha ka yeelaya, ilmuhuna axma odhanay, cid kale u cawdaana may jirin. Marka haddaynu aniga sidaanaa wax laygu soo baray, anna tiiyun baan wax ku barayaa, wax badan baa ina seegaya baan leeyahay, wax badan ayaa ina seegaya.
Wax badan baa
Marka si aynu waaqaca nololeed ula jaan qaadno, aynu ka khibrad roonaanaan leeyahay macallimiinta kale ee wax dhigaysa. Macallinka iskuulka dhigaya hadduu dhingada ilmaha ku dhufto, waxyaabahan arkay bay ka Mustafow aad looguma cawdo, laakiin macallinka qur-aanka dhigaya dhingadiisu way dadka way damaqdaa. Waxaana keenaya qur-aankii waa cibaado, qur-aanku waa cibaado, cibaadada naf iyo shaydaantoona ma jecla. Marka naftiiyo shaydaankii baa kaalmaynaya in dhengadii macallinku ee ka kululaato macallinkii kale iskuulka dhigayay dhengadiisii. Laakiin waxaan leeyahay ama iskuul dhig ama qur-aan dhigo, xal noqon weyday dhengadiiye, xuluul kale aynu raadino. Billahi tawfiiq.
Xuluul kale aynu raadino.
Baarak Allah fiikum.
Intaanan su-aasha kale u gudbin, Sheekh Cabdifataaxow, dhangadaasi iyo garaacidda waad sheegto, waxaad tiri wax dhaqan inoo ahaabe. Adiga Cabdifataax waxaad tiri laakiin wax badan oo waqtigu i baray baa jira oo da'da maantaa joogaa ay bartay. Muddada aad macalinka soo ahayd intan dambe marka la yidhaahdo wax dhangada ma isticmaashid baan malaynaya.
Su-aashaanay dib igu soo noqotay. Baaraka Allahu fiik. Walaaleen, dhengadda horta Ilaahay baan uga toobad keenay. Ballana Ilaahay waxaan kula galay ilma aan dhalay iyo mid aan wax u dhiga toona inaanan gacan u qaadin, si kalena u xalliya mooyaane. Dee sheegan horta markaad Ilaahay la gasho ballanna, mar kastoo saraa tallaabo qaad, mawcidkii iyo ballankii Ilaahay aad la gashay baa ku hor imanaya. Marka baasha walaal waxaan u malaynaya raggii ugu dilmada badnaa ayaa ka mid ahaa. Maraakiista Macalin Shukri haddii lasoo qaado, dadku markiiba waxay sawirin jireen dhengadinayna meeshii taallo. Marka baasha waan Ilaahay baan uga toobad keenay. Ardaydii aan wax ku barayna waxaan leeyahay adeer, wax sixid uunbay iga ahayde, cadaawad iyo aargoosi iigu kin jiray ma yahayna, dadkan kiciyo meel gaadhsii iyo hadafkeyga hankeygu ahaa, aqoontaydaana halkaa taagnayd. Iyagana waxaan leeyahay war ciddii balse khalada wax ugu dhaceen iyaguna hay cafiyaan insha Allah. Jaaniskan uga faa'iidaysanaya meel kastoo adduunyada ay ka joogaan. Marka bahashaanu xal uma arko, xal uma arko. Baaraka Allah fiikum.
Xal wad weydi.
Xal uma arka dhenged, laakiin xulul kale waa in la raadiyo.
Way ardaydaadiina halkan kolley way kaa daawan doontaa. Aad baan runtii kaaga mahad celinaynaa. Dee qof macalina oo waxaad ahayd waalida, Markaana xalkaad u aragtay, laakiin mar haddii aad maxay raaligelintaa bixisay, way gaari doontaa raaligelintaadaasi guud ahaan ardaydaadii aad gacanta soo qabatay. Ustaad Cabdifataax, maraakista Macalin Shukri waxay ka mid tahay maraakista ugu tayada fiican leh. Sidaan anagu baaritaanadii aanu galnay anaga inta taagteeda in ay ugu tayada fiican tahayna waxaa tusid ah midhaha aad soo saartaan waxay ka mid yihiin midhaha tartanada qur-aanka ee la qabto marka fagaarayaasha laiskugu yimaado, midhaha guuleysta bay ka mid yihiin. Waa maxay sirta aad isticmaashaan adiga oo aan wada sheegaynin? Waxna waa koox ku gooniya kolley, midina waa mid in ay maraakista kale ay kaa faa'iidaystaan ay tahay. Waa maxay sirta ku duugan in maraakistaadu ay noqoto maraakiis ardayda qur-aanka hore u dhameeyaan? Weliba ardaydii u dambeeyey sanadkii dhawaa tartanada gale ardaygii gaadhi ee ku guuleystay, markii wareyskaanu ka qaadnay 3 sano baan filayaa inuu kula joogay, haddana 3 sano intuu qur-aankii ku sugay, haddana uu ku tartamay birwaayat alxafsa oo uu haddana gaadhi ku guuleystay. Bal hadda uu faa'iideeyo in bulshada Soomaalida ku taabanaysa.
Bismillaah, walaal, Allah ku barakeeye. Sida hore horta aan kugu soo sheegay, 2000 baan u tafaruqay ama aan u madax bannaanaaday qur-aanka dhigaalkiisa. Tartankii u horreeyey aan ka qayb galaa ardaydeedu ka qayb gashay 2003dii bay ahayd. 2003dii ilaa 2024kii inta badan waanu ka qayb gelaynay. Kaalmaha aanu ku guuleysanaynina wax annagu aan isu tiirin karno, awood aanu leenahay maaha run ahaan, laakiin fadli Ilaahay iyo dheeraad Ilaahay weeye. Waxaanan isleeyahay walaal, waxaan sheegan gacanta lagu hayo haddii Ilaahay dartii uu noqdo, Ilaahay ku hooji maayo. Adduun iyo aakhira wixii aad Ilaahay ka doontaba waad helaysaa biidn Illaahi tacaala. Waa ballanqaad rabbaaniya weeye. Wax siro oo gaara oo aanu isticmaallo noo gaarina aan ducaa hayna iyo dadaal ma jirta run ahaan. Maraakiistuna dee intaaba waa nala qabaan run ahaan. Marka walaal, tartamada waxaan isleeyahay ma muujinayso, Mustafow, arday tartan galay oo kaalmo hore galay markisku inuu yahay maraakista markis ugu horeeya maraakista qur'aanka. Dhinac way kaa tusinaysaa, dhinacna kaama tusinayso. Dhinac way kaa tusin kartaayoo dee tayadii markiska qayb ka mida ayaa la arkay, laakiin ta muhiimka waxa weeye ardayda dhammaan meesha kula joogtaa inaan in gaara uun aanad ku dadaalin oo tartamada aanad u diyaarine, laakiin qof kastoo albaabkaa ka soo gale mas-uul baa kaa ayaad ka tahay haddaad maamulkii tahay. Dhammaantood siday u wada noqon lahaayeen wixii aad meesha u furatay ayaa muhiima, oo arday waliba carabkiisu u dhismi lahaa, xifdigiisu u dhismi lahaa. Arday dee xaafid alquraan ilaa xaafid arday qur-aankan xifdisiinaya baad ku tiri moogta. Marka waxaan isleeyahay ta muhiimka ee u baahan in la tarkiisiyaa maaha afraadda tartanada gelayse, waa in ardaydoo dhan lagu wada dadaalo, wakhtigay leeyihiinna la wada siiyo. Baaraka Allah fiik.
Way in maraakis Macalin Shukri waxa ay ku faaftay magaalada Hargeysa, meelo badan baa laga furay. Mar ayaad go-aan qaadatay ah in aad adigu maraakistii furuucdii kala duwanaa aad yarayso. Maxaa sababay inaad furuucdii aad fasaxdo oo aad in kooban kala soo hadho?
Walaal, waa su-aal wanaagsan. Wax si gaara ii weydiiya mooyaane si babliga hore ugama jawaabin, manaan jeclayn run ahaan inaan ka jawaabo. Sababtay tahay walaal, dhowr iyo toban farac baa markiiska uu gaadhay. Dhowr iyo tobankii farac waxaan ka soo reebay saddex farac ama saddex qaybood. Dadku dee farac waa luqal carabiya ee aan toodii ugu jawaabo. Saddex qaybood ayaan ka soo reebay. Waxaa ugu weyna walaal igu kalifay, waxaan arkay anigu 2000 arday nin wax u dhagaaya mehe, laakiin macallimiin kaloo ila shaqaynaysa tiimkaygaan wada shaqaynayna ayaa waxaan u arkay xilkooda iyo mas-uuliyaddooda ubadka intaa leeg inaanan ka bixi karaynin, oo qiyaamaha ardayga la dilo aanan waxba ka ogeyn, ardayga cashir garan waaya ama guuldarro kaleba ay ku timi xalintiisii aniga layga sugaayey inaan wax ka xaliyo aan waxba aanan ka ogeyn, wixii qaybo kala duduwanoo kala fogfog ay noqdeen. Marka waxaan istusiyey aakhiradaydu inaanay ku badbaadaynin, aakhiradaydu inaanay ku badbaadin. Qiyaamahana dee mise kuna arday baad haysay, Rabbii weydiin maaye, war intii aad haysay maxaad bartay ama xilkii kaa saarnaa maxaad ka gudatay ayaa lay weydiinaya run ahaan. Marka Walaal, saa darteed baanu soo koobay inaan anigu isu baqay, aakhiradeedana aan u baqay. Marka warka soo ururiyo, inaan aakhiradeeda u baqay darteed ayaan u soo ururiyey. Bulshadana waxaan leeyahay, maalin walba caruur baa lanoo keenaa. Imaka sanadkii hal mar baan, Mustafa, ardayda qaadanaa. Tiro koobanna waanu qaadanaa. Hal maalin baanaan ku qoraa tirada 100 ilaa 50 inta udhaxaysa. Marka intaa maalintaan wax qaadanayna sanadkii mooyaane, inta kale yoomiyan haddaan celceliyo malaa 50 qof way noo yimaadaan sida qaalibka. Dadka inaan aqbalo waan ka gowsadayga, waayo wixii aan u soo laalaabay qaybihii faraha badnaa ayuun baan dib ugu noqonayaanu haddana. Marka taladeedu waxay tahay inaan intanun bal awooddeeda aan isugu geeyo, inaan isugu geeyo. Waalidkana waxaan leeyahay, ciddii aanu ka cudur daarannaa waa adiga laftaadu. Ubadkaagu in wax bartaabaad noogu keentay masaafada intaa leegu soo martay. Ha nagu dirqiyin oo ha nagu khasbano, ha noogu cadhoonin haddii ilmahaagii la qaban waayey. Intaanu carruurta u haynana waxaan leeyahay, xil bayna wada saarane, aynu iskaashana. Baaraka Allahu fiikum.
Aan iskaashanaa.
Baaraka Allahu fiikum.
Way aan u soo gudbo, maadaama barnaamijkeeni uu yahay dee lagaa gayoomayo, maamula muddo dheer kusoo dhex jiray qur-aanka ayaa tahay. Bal hadda bartayaasha qur-aanka iyaga maxaa tala siin lahay?
Horta waa lafdhabartii, waa dadkii lagu tabcaayey, waana lafdhabartii ummadda run ahaan, waana dadkii berri na bedelaya weeye, waana dadkaynu doonayno berri ka maalin inay bulshada iyaguna wax badan inay ka bedelaan biidni Illaahi tacaala. Hanka iyagaana wuxuu yahay dadka aan qur-aanka barayne, tarbiya islaamiya barayne, akhlaaqdii islaamka lagu soo kobcinayo, inay berri ka maalin dee ilaa rag wada macallimiin qur-aan noqon mahayaane oo sunnada rabbaanigaa baanay ka mid ahayn, laakiin bulshada noocyadeeda kala duwan iyagoo ah, inay hooyadiina hooyo xaafidul qur'aan oo ilmaheedii caawin karta inay noqoto, aabbihiina isagoo shaqo kasta haya aabba xaafidul qur'aan inuu noqon karo, ilmihiisii qur-aanka sii bari karo, sii wadi kara. Ta kale, qur-aankii wuxuu u baahan yahay in loo soo wada jeesto oo waqti la wadageliyo, madax iyo mijaba, dowlad iyo shacabba. Ummadda qur-aanka u khidmaysa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu karaameeya. Ummadaha qur-aanka aan waqti badan gelinna waxa weeyaan noloshooda wax badan baa qabyo noqota run ahaan. Marka waxaan isleeyahay malaa ictiraafkeenu halkuu ka dhow yahayba waynagoo kitaabka qur-aanka u soo wada jeesana, madax iyo mijaba, oo madaariskii qur-aanka la dhiso oo la iska kaashado oo meelo faakhiroo wanaagsan oo ardayda qur-aanka Ilaahay ay ku barata laga dhigo oo musaabaqaadka loo badiyo, oo mar kastoonu kitaabka Ilaahay waqti gelino, hantina aynu gelino, inagana Ilaahay subxaana wa tacaala wayna sharfaya waana qiimeynaya. Marka wuxuumaan kaga tegi lahaa, ubadka yaryar aynu ku tabcaynaa waa midhihii ama waa mustaqbalkeenii soo socday. Iyagana waxaan leeyahay, adeer, wax wanaag wax weyn baa Ilaahay idinla kulmiyey. Dadka dadkii ugu sharafta badnaa baa tihiin. Subaxii markaad qur-aan u kallahayso waa inaad isu aragto ardayga iskuulka u kallahayo adigu inaad ka qiimo badan tahay ood ka sharaf badan tahay. Waa inaad isu aragto. Kitaabka qur-aanka gacanta midig waa inaad ku qaadato, korna waa inaad u qaado adigoo ku faanaya, halkaa laabtana saaraya. Waxaa iminka ina soo martay maxay? Dhallinyaradiina kitaabkii xagga hore markuu yaro weynaadaba kitaabkiina wuu yaro qarinaya, saan loo odhan ima malcaamad baad dhigataa. Marka waxaan leeyahay, qur-aanka ku faana oo kitaabka qur-aanka oo jildi wanaagsan u samaysay oo aad qurxisay oo adoo habaysan oo shandad sito oo kaba buuro xidhan oo dee habaysan dad, laakiin iskuulkiina subxii aad ku tagto adigoo giigsan, galabtii marka dugsiga qur-aankaa tegaysana kaba dacasa iyo adoo iska yara jiitamaya aad iska tagto, farqi baa dee waxbaa jira meeshan ayay tahay run ahaan inaad isu sii geejiso. Marka waxaan leeyahay, shayga ugu qiimaha badnaabaa baranaysaane, horta ismuujiya oo kuna faana baan leeyahay. Waxa thaaniyan, inta qur-aanka baranaysaan, qur-aanka barashadiisu adeer wax fudud maaha, waana wax fudud labada dhinac marka laga eego. Qur-aanka xifdigiisu iyo ku dhaqankiisaba, walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir ba Ilaahay leeyahay. Waa fududyahay, laakiin hayntiisa dambe iyo markan horead xifdidaysaba ila waa shay aad u baahan tahay inaad maskaxda geliso oo aad ku celceliso oo deedna uu caqligaaga qaybta hoose inuu daadego aad u baahanto. Tikraar badan buu kaa raba iyo ku celcelin badan. Waqtigana waa waqti Ilaahay aad ugu dhowaanayso. Marka waxaan leeyahay, xaraf kastoo aad akhrido xasanaad baad ku leedahay, 10 xasanaad ku leedahay. Intaad kusii socoto Ilaahay baad subxaana watacaala ajar kaa siinaya.
Intaad ka soo socoto, intaad ku fikirayso, intaba waxa weeyaan cibaadaad ku dhex jirta. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Qur-aanka baranaysa, shayga ugu qiimaha badnaaba Ilaahay idin xambaariyey, Qur-aanka ku fara adeega. Cidda aan jaanis u helinna gaadha baan leeyahay Qur-aanka, ama masaajid ka baro, ama dugsi Qur-aan kugu dhow ka baro, ama si kaleba macalin ula xidhiidho. Qof kastoo muslimo Qur'aan inaad ka maqnaata waa ceeb bay kugu tahay. Waayo Nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka qalbigiisa aan Qur-aan ku jirin waa kalbeyt alkharib, waa sidii guri kharaab oo kale. Guri camiran iyo guri kharaabana dee siday isu yihiin waynu garan karaynaa run ahaan. Marka si qalbigaagu uga baxsado inuu kharaabad noqdo, kitaabka Qur-aanka ku dadaala baan leeyahay. Qolada xifdidana waxaan leeyahay wax weyn baa Ilaahay idinla doonay, wax weyn ayaa Khaaliqu idinla doonay. Kitaabkiisii Qur'aanka ahaa ee 23-ka sano soo degayay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala adiga laabtaada hal mar dhigay, ama muddo yaroo kooban Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu fududeeyey. Qur-aankaa aad xifdiday horta ilaasho, oo ilaalintiisu macallinkuna yaanu mas-uul ka ahaanin, waalidkaaguna yaanu mas-uul ka ahaanine, adigu ilaasho. Waxyaabaha waalidkuna bare waxaa ka mid ahaa Qur-aanka waxaad ku akhridaa buu yidhi fammii bishawqi, fammii bishawqi. Waa 7 cisho. Maalinta koowaad Qur-aanka Suuratulfaatixa ka soo bilow, deedna Suuratu Nisaad ayaad dhammaynaysa. Maalin labaadana Maa'idaad ka bilaabaysa, Suuratu Toobaad ayaad dhammaynaysa. Maalinta saddexaadna Yuunus baad ka bilaabaysa, Suuratu Naxli baad dhammaynaysa. Maalinta ku xigtana Israad bilaabaysa, Suuratu Furqaan baad waxaan leeyahay Israad ka bilaabaysaa, Furqaan baad dhammaynaysa. Maalinta ku xigtana Shucaraad ka bilaabaysa, waxaad dhammaynaysaa Suuratu Yaasiin. Maalinta ku xigtana Wasaafaad baad ka bilaabaysaa, Suuratu Xujuraad baad dhammaynaysaa. Subciska Khamiisya, subciska la yidhaahana waa intaad ka bilaabo Suuratu Qaaf, deedna aad dhammayso 7da cisho Qur-aanka. Haddaad ku khatinto Qur-aanku kaa baxsan maayo, Qur-aanku kaa baxsan maayo. Dee nin xaafidul Qur'aan oo wardigiisu 7 jus ama 3 jus ugu yaraan uu ka yaraadeena, dee xaafidnimadiisa calaamatu su'aal baa saaran, calaamatu su'aal ayaa saaran. Taana waxaa ii raacda, Allah idin barakeeye, dhallinyarada Qur-aanka baratay waxaan leeyahay kol haddaa Qur-aankii xifdideen, dee wax weyn wax weyn baa qaadateen, laakiin tooshkii a haysateen weli maydaan isticmaalin oo muu bixin. Tooshkaasuna wuxuu idinku baxayaayoo jaajarkiisu yahay in Qur-aanka tafsiirkiisii ina barataan, Qur-aanka tafsiirkiisii iyo macnihiisii ina barataan. Markaasuu tooshkaagu ifayaa, aad kaga leexanaysaa wixii laguhi ka leexo, wixii lagu yidhi samee aad samaynaysaa. Dee nin bisil oo Qur-aan xambaarsanoo ninkii loo baahnaaya ayaa tahay run ahaan. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay Qur-aanka ku fara adeega, idinkuna ilaashada, macnihiisana barta. Baaraka Allah fiikum.
Aad baad umahadsan tahay ustaad. Gabagabadii barnaamijkeena ku jirnaa, su-aalo badanna way noo qoran yihiin, lakiin waan iska soo gabagabaynayna, kole xalaqada kale ayaanu kusoo qaban doonaa si aanu kugu soo qabsano.
Cafwan, laba Eri baan raacin lahaa halka.
Waay.
Dhalinyarada waxaan leeyahay maraakista Qur-aanka aa ka barateen kusii xidhnaada.
Maasha
Waayo qofku inta badan markuu yar yahay inuu maalintii 7 jus oo Qur-aan akhriyo ama 3 jus oo akhriya, markuu keligii noqdo way ku adkaanaysa, way ku adkaanaysa. Laakiin waqti samayso, haddaan cidi kula haynin oo aanad asxaab iyo akhyaar aad wardi la yeelata aanad lahayn, keligaa ma hayn karaysid. Marka maraakista Qur-aanka ka barateen ama markaska kale kugu dhow, hadduu kaasu kaa durugsanaado, ku xidhnaada baan leeyahay. Masaajidadana shanta salaadoodna ku ilaaliya. Xaafidul Qur-aan baa maanta aada looga cabanaya aan salaaddii faralka ahaydba aan tukanaynin. Taasuna nusqaan weyn bay idinkana idinku tahay, annagii wax idiin dhignayna annagana way nagu ahaanaysaa. Dee ballankeenuna muu hayn salaad farale laga tagee, ballankeenu wuxuu ahaa inaad culimo noqotaan, Culimo noqotaan.
inaad culimo noqotaan.
Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha isugu imanina faralkee, masaajidadana safka horaha laydinka helo, Qur-aankiinana ilaashada. Baaraka Allah.
Qur-aankiina ilaashada. Ustaad, muddo dheer baad imika aabbahaana uu wax soo barayay dadkan iyo dalkan, adiguna hadda waad ku jirtaa, arday badanna waad soo saartay. In uun ma isleedahay waddankan iyo dalkan wax waad gashatay?
Wallaahi walaal, taanu waxba ka odhan maayo. Dee kolley muddadaa iminkaanu joognayba dadaaluun baanu naftayda lahayn. Hadda wali waxba maad qabane. Nafta waxaanu ku canaanaynay ummaddu intii ay kaa rabtay ama ay kugu lahayd ama ay xuquuqay kugu lahayd waxba badan maad gudbine, dadaal baanu nafta ku leenahay. Marka walaal, insha Allah taan waxba ka odhan maaye, dadaalka waa sii wadaynaa insha Allah.
Dadaalka waa sii wadaysaa.
Baaraka Allah fiikum.
Dabcan waynu ka soo hadalnay barihii, bartihii iyo waalidkood in yar siisay. Waxaa jira, waxaa tidhi maxay yahay ardayga yaan lagu horreysiin Qur-aan, laakiin hingaada lagu horreysiiyo. Badanaa waxaa dhacda waalidiintu markay madrasadaha keenaan ardayda, waxay dhahdaan ardayga Qur-aan ha loo dhigo. Macallimiin fara badanina waxa ay inta badan ka cawdaan waalidiinta oo ku riixaya in iyagu maxay ahayday ay dalbanayaan in Qur-aan loo dhigo. Waalidiinta ku daawanaya iyaga fariinta dalkan baranaysaa maxay tahay?
Bismillah. Waxbarashadu horta walaal saddex rukni bay leedahay. Mid waa waalid iyo macallin iyo arday. Waa ku munaasib dee kol haddaynu labadii kale fariin u dirnay, iyagana inaynu fariinta qeybtooda aynu siinaa waa ku habboon tahay. Waalidka waxaan leeyahay horta mas-uuliyad bayna saaran, dee anba waalid baan ahay. Mas-uuliyadayna saaran horta ee qiyaamaha layna weydiinayo aynu gudanno. Ubadkeenna maxaad soo siisay layna weydiin maayo, laakiin kitaabkii Qur'aanka iyo tarbiya islaamiya wixii aad ka soo bartay ama aad ku soo rabaysay ayaa layna weydiinaya. Rabaayad kitaab Qur'aanka ka weynayna ma jiro run ahaan. Marka waalidka waxaan leeyahay horta ubadkaynu ku horreysiino Qur-aanka inaynu barno. Ka xifdiyi karaya Ilaahay u sahlena ha la xifdisiiyo, kii xifdigu ku adegyahayna yaynan ku ijbaarin, macallimiintana ku khasbine, sidii kale u baran karaayo ha loo baraan leeyahay. Marka ilmaha la qiimeeyo. Fariinta labaadan waalidka u diraya waxa weeye, ilmuhu macallin iyo waalid buu ka dhexeeya. Waktina wuxuu joogaa dugsiga Qur-aanka, waktina wuxuu joogaa gurigii. Labada meelood waxaa muhiima baa la yidhahda culamaau tarbiya, gurigaa muhiima baa la yidhahda. Waayo maanta markaad wax badan ardaygii aad u soo akhrido, hadduu habeenkii waayo wakhti yar oo kooban uu ku muraajaceeyo wixii uu maanta soo dhiganayay, maskaxdiisu wixii maanta o dhan haysay berri ma soo celin karayso. Marka maanta haddii macallinkii la soo dadaalay oo Qur-aankii lasoo xifdisiiyey oo kii uu berri ka bixi lahaa xitaa loo soo mariyey, haddaanu caawa waqti guri ku helin, marintii shalay ma anfacayso, dee intii dhex uu ilaabaya ayuu ilaabaya. Maskaxdan ibni aadamkuna markay intaanay seexan ay wax qabato, deedna ay jiifsato, markuu subaxii qofku soo tooso, wixii markii hore sucuubad badan aad ka dareemaysay ama aad xifdiyi kara weydayba, laakiin waqtigii hore aad bixisay, isagu wixiiba ku urursan yihiin ayaad arkaysaa. Marka waalidka waxaan leeyahay habeenkiina waqti yaro kooban aan badnayn, maadaamay labadii gelinba wax dhiganayeen, yaro fadhiisiya bayna almaqrib walcishaa. Oo hadduu ardaygu Qur-aan dhiganayo iyo hadduu iskuul dhiganayaba, waqtigaa in tiifiyadan iyo aybaadhadan iyo moobiladan iyo mashaakilkan maanta dariskayna la noqday guryaha waxaan leeyahay ha laga daayo bahalada, waayo waxaan mushkilad ku ahayn caruurtii iyo dumarkii iyo inagoo waaweynba maanta walaal waxaan mushkilad inaguma laha. Marka waxaan leeyahay guryaha bahalladaasu ka shiiladay ama ka daaran yihiinna mushkilad baa idinla daraysee, sida mushkiladaasi ka xalin lahaydeen falowgaad qabta. Caruurtana been alcishaa'inka waa xilliga salafu haadi lumma ay xifdiyi jireen, ubadka hala fadhiisiiyo. Xilliga ugu barakada badanna waa salaada subax ama qubayl alfajri in la kiciyo, waa ardayga wax xifdiyi lahaa weeye. Xilligaa inta la kiciyo wixii uu hore u xifdiyey si fudud buu usoo raajacayahay in markaa waqti la geliyo. Marka waalidka waxaan leeyahay 6da saacadood ama 8da saacadood ama 3da saacadood uu madrasadda joogo waxaa kaabaya ama maxaa qiimo weyn u leh saacadda quri guriga joogo wax akhristaa, kabis badan bay u tahay. Marka waxaa leeyahay carruurtana guryihii ha lagaga warhayo. Waxaan raacinaya waalidka uga faa'iidaysanaya aabbayaasha, weliba gaar ahaan aabbihii Soomaaliyeed maanta meel kastaba ha joogo, wadaad ha noqdo, waranla ha noqdo, ka warhaynta carruurta waxbarashadooda ilaa qof Ilaahay u naxariistay mooyaane aad bay noogu yartay. Dee hooyana ilmuhu da'na way kaantarooli kartaa, da'na ma kaantarooli karto. Marka waxaan leeyahay halkaa waxaa aada u dareemaynaa, maadaamaanu nahay bahda waxbarashada, in waalidka ama aabbuhu intii uu lahaa inay wax maqan yihiin. Waa dadaalaa oo dee quuritaankii iyo fiigii ardayga wuu bixinayaa, laakiin dee haddana halkaad maraysa aabbo iyo maanta wax ma garatay iyo maxaa siya iskuulkii maanta imtixaankii maxaad keentay, walaa malcaamad walaa iskuul waalid ka warhaya weliba raggaa wuu yaryahay. Hooyooyinkan aad baan uga mahad celinayaa, waayo maanta goobaha waxbarashada cidda taagan haddii xaflad la qabto waa aragteenoo dee cidda carruurta soo raacda timaada waa aabbo. Macnaheeduna maaha aabbo dhan ba wada mashquula de, hadee aabbo siduu dhan yahay waa wada mashquul macnaheedu maaha, laakiin hawshana waxaa loo arkay hawl dumar leeyahay, hawl dumar leeyahay ayaa loo arkay. Waxaan leeyahay way ka weyn tahay, raggu ha soo farageliya ubadka, ha la socdaan, hooyooyinkuna waa dadaalayaane, dadaalka aa bixiseen gudayo dabadba Ilaahay ha idinka abaaliyo, idinkaana heli doona. Waa naga xaq badantihiin haddaa hooyooyinka tihiino, dee saddex xaq baa idinka la disiyey.
Aabbihiina hal xaq baa la siiyey. Marka xuquuqda dee bilaash kumaydaan yeelanine, idinkuna sii laba jibaara baan leeyahay insha Allah. Ubadkana waa maalgashiye, waxaynu maal gashanaynaa waa iyagee, dee muruqeenna iyo maalkeennaba iyo caqligeenna iyo cilmigeennaba iyagaynu isugu geyna insha Allah. Khayr baa idin rajeynaya, baaraka Allah fiikum.
Insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Aad baad mahadsantahay Ustaad Cabdifataax Macalin Shukri. Waagaag daawadayaal, intaas baynu kusoo afmeeraynaa. Intaynaan soo gabagabayn, ma jirtaa wax fariin oo kale oo kaa guuxaya oo lexe jecla leh oo aad is leedahay halkan waad mari karaysaa, ustaad?
Wallahi horta waa dadka Soomaaliyeed, dee ummadda islaamkaan odhan lahaa, laakiin dee luqadan ku hadlayo waa luqa Soomaaliya weeye.
Waa luqa Soomaaliya.
Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leeyahay sheygan ku nabad iyo caana maalle waa kitaabka Ilaahay, waa kitaabka Ilaahay. Inanka Soomaaliyeed meel kastuu tago caalamka, haddaad tahaa Soomaaliya baanta, inuu Qur'aan aad taqaano waa la aaminsan yahay, in kastaba ka garo. Haddaad tahaa Soomaali baan ahay, waxaa lagu leeyahay Qur'aanna waa taqaana. Marka ammaantaasu waa wax inoo horreeyey, inoo sabqay, laakiin muddooyinka dambe waxaad moodaa in si uun laynooga soo xoog badanayo. Marka waxaan leeyahay kitaabka Ilaahay aynu sharafno, aynu qiimayno, maraakiis wanaagsan ha loo dhiso, ubadka Qur-aanka baranaya ha la ciseeyo. Ilmahaagu markuu madarasada tago, waalidku waa inuu u arko ama u tusiyo shay qiimo weyn inuu soo bartay ama uu soo baranayo, oo hala ilmaha marka guriga laga tuso kitaabka Qur-aanka shay weyn inuu yahay, isaguna muxuu soo arkayaa? Inuu qof qiimo badan inuu yahay. Hadhowna maxaa imanaysa? Shaygu xambaarsan yahay inuu u arka maxay? Inuu qiimo badan yahay. Laakiin dee kii fisigiska dhiganayay, biologiga iyo kii Qur-aanka dhiganayay haddii isku mid inoo noqdaan, Ilaahay agtiisa kama sinee. Aynu qiimeyno dadka ahlu Qur-aanka baan kaga tegaa, dadka ahlu Qur-aanka aynu Qiimeyno.
aynu qiimeyno.
Baaraka Allah fiikum.
Waagaag daawadayaal, intaa waxa aynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena Caweyska Qur-aanka Kariimka. Barnaamijka Caweyska Qur-aanka waxa aynu ugu talagalnay in aynu soo casuuno cid kasta oo aynu isleenahay wacyiga bulshadeenani waxway ku kordhin kartaa, barayaasha Qur-aanka ku howlan iyo sidoo kale culimada Qur-aanka Kariimka ah baristiisa ku howlan. Waxaa marti inoogu ahaa Cabdifataax Qaari, Sheekh Cabdifataax Sheekh Macalin Shukri, oo ah maamulaha guud ee maraakista Macalin Shukri. Maraakista Macalin Shukri oo ka mid ah maraakista waaweyn ee ku yaala Somaliland, soona saara arday taya ahaan aada u dhisan, ahna maraakista ahna markiis kalkiisii afraad qaadanayay maxay ahayday gaadhiga uu bixiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku guuleystay tartano fara badanna ku guuleystay. Cabdifataax waxa uu halkan fariimo u mariyey barayaasha Qur-aanka Kariimka ah, sidoo kale waalidiinta Soomaaliyeed, sidoo kale bartayaasha Qur-aanka Kariimka ah oo ardayda ah. Waxaa xusid mudan, Ustaad Cabdifataax waxa uu halkan raaligelin u mariyey oo uu yihi, weliba carabka ku adkeeyey, igamay ahayn inaan idin xanuujinayo, laakiin waxay iga ahayduun in aan maxay ahayday tarbiyeynayo sidoo kale aqoontaydii. Raaligelinna uu ka dalbaday ardaydii uu wax soo baray oo maanta dunida daafaheeda joogta. Ustaadaad baad u mahadsan tahay, fariintaadaasina ardaydaadii aad waalidka u ahayd Waa gaari doontaa.
Baaraka Allah fiik. Ciidanka Ilaahay insha Allah.
Waan kaaga mahad celinaa.
Baaraka Allah fiik. Allah idin Dhowr.
Baaraka Allah.
Jazakum Allah khayr.